Ka waran haddii kaneecada adduunka laga tirtiro? Waxaa laga yaabaa inaad ku faraxdo arrintaas. Waxaa jira noole aad u haysato inuu khatar ku yahay nolosha, oo aad isweydiinayso maxay tahay sirta ka dambaysa abuuristiisa, laakiin marka dambe aad ogaanayso inuu yahay tiir ka mid ah tiirarka nolosha. Kaneecadu lumilumiga yar ee ay samayso wuxuu quud u yahay kalluunka. Kaneecada qaangaarka ahna waxay quud u tahay shimbiraha, fiidmeerta, raha, caarada iyo xamaarato kale oo fara badan. Haddii ay baaba'do, hab nololeedyo deegaan ayaa waajahaya dhibaato, gaar ahaan dhulalka qoyaanka ah iyo deegaannada barafka leh. Noocyada qaar ee kaneecada waxay u shaqaysaa sidii bacramiye, gaar ahaan gobollada qaboobaha. Waxay bacramisaa ubaxa aysan shinnidu gaarin. Baabi'inta kaneecadu waxay ka dhigan tahay dhiryari dunida soo waajahda. Dhiryarina waxay ka dhigan tahay in cayayaan yari ay dhacdo. Cayayaan yarina waxay keenaysaa xayawaanka oo dunida ku yaraada. Dirxiga kaneecada ee lumilumiga aan u naqaanno wuxuu sifeeyaa qashinka dabiiciga ah ee biyaha fadhiista. Qashinkani hadduu biyaha ku bato, wuxuu yareeyaa oksijiinka, arrintaas oo sababta in kalluunku uu dhinto. Haa, kaneecadu waa dhib badan tahay. Waa dilaa khatar ah. Laakiin in gebi ahaanba la tirtiro ma soo afjarayso dhibaatada, balse waxay duminaysaa dheelitirka nidaamka deegaanka. Waana sanco Alle oo wax walba sidii ugu habboonayd u hagaajiyey. Sunca Allaahi aladii atqana kulla shay.
Haddii aadan follow noo ahayn, xaqiiq mar kalena ma arki doontid. Haddii aad follow noo tahay, maalin walba wax baad naga kororsan doontaa. Maxaad sugaysaa?